Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a ciidanka Somaliland oo jab xoogan kala kulmay dagaaladii ay la galeen ciidamada jabhadda SSC iyo khasaare xoogan oo dheeraad ah oo la ogaaday in halkaasi uu kasoo gaaray. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo weerar culus ku qaaday ex madaxweyne Farmaajo kuna eedeeyey inuu ka gaabsaday arrinta Laascaanood iyo ka hadalkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse oo ka gaabsaday ka hadlidda xasuuqa ka socda Laascaanood iyo ceeb weyn oo dul hoganaysa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay raaligelin ka bixisay gaboodfallo ay sheegtay in Fahad Yaasiin uu geystay intii uu joogay hay-adda NISA. Puntlandna waxay ku hanjabtay dagaal toos ah oo ay Somaliland la galayso. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ciidamada Somaliland ayaa la warinayaa in jab xoogan ay kala kulmeen dagaaladii shalay ay la galeen ciidamada jabhadda SSC, kuwa oo ka bilowday markii hore duleedka magaalada Laascaanood oo ay isku dayeen ciidamada militariga Somaliland in gudaha ay xoog kusoo galaan. Ciidamada jabhadda SSC oo u diyaargaroobay horaanba dagaal ka imaan kara dhinaca Somaliland ayaa la sheegay in dhowr aag ay rasaas uga fureen, islamarkaana iska caabin aan la filin ay la kulmeen ciidamada Somaliland ee halkaasi soo weeraray. Dagaalka ayaa qaraaraayaday islamarkaana ilaa xalay la isla soo gaaray, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in in ka badan 12 askari looga dilay ciidamada Somaliland iyo saraakiil muhiim ahaa oo howlgalkaasi hogaaminaysay. Jabhadda SSC waxaa ka dhintay saraakiil muhiim ah iyo askar, laakiin khasaarahooda ayaa la sheegay inuu ka yaryahay marka la eego kan soo gaaray Somaliland. Waxaana dad badan oo khubaro militari ah ay shaaca ka qaadeen inay aaminsan yihiin in Somaliland istaraatiijiyad xumo dagaalka ay kusoo galeen, islamarkaana ciidamo difaac ku jira ay soo weerareen, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad fashil ugu riday. Somaliland ayaa warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalbaday wadahadallo, wax walba miiska wadahadalkana in lagu soo gabagabeeyo, isagoo sheegay in wixii halkaasi ka dhacay uu ka qoomameynayo uuna bixinayo diyada dhammaan dadkii halkaasi lagu laayay, kuwa dhaawacmayna xaalad caafimaad uu u diri doono si loo soo baxnaaniyo. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, balse weli meelihii shalay lagu dagaalamay waxaa isku hor fadhiya ciidamada dib u xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC iyo kuwa militariga Somaliland. Saacadii aynu kasoo gudubnay, militari dheeraad ah ayaa Muuse Biixi Cabdi uu keenay agagaarka Laascaanood. Odayaasha dhaqanka oo halkaasi ku sugan ayaa afka furtay, sheegayna inay iska dhicinayaan haddii mar kale weerar ay soo qaadaan ciidamada Somaliland. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ahaana mid ka mid ah baalaha ugu waaweyn ee ay ku duulayeen kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, ayaa kusoo jeestay madaxweyne Farmaajo. Weerar ayuuna ku qaaday, isaga oo su-aal ka keenay xilligan waxa uu uga gaabsaday ka hadlidda xaaladda Laascaanood. Waxaa qoraal uu kusoo qoray Caliyare Cali boggiisa Facebooka uu ku yiri: madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii shalay qadiyadda SSC uu uga aamusay damaciisa dib u doorashada oo uu ka wejiya dadbaday xildhibaanada reer waqooyi, maxaanu maanta uga hadlin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Laascaano lagu daadinayo? Waan ka xumahay, umana qalmaan reer Laascaanood oo ku suntanaa inay ahaayeen dadka ugu taageerada badnaa Nabad iyo Nolol ee sida hagar la-aanta ahaa u dhinac taagnaa, inuu saaxiibkay Farmaajo hiilo halkeeda haba joogtee uu xitaa tacsi u quuri waayey. Runtii arrintaas ma aha arrin qabata reer SSC. Waxaan aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa jamaahiirta meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad In si hagar la'aan ah oo aan waxba dib loola harayn garab buuxa loo siiyo jamaahiirta SSC ee ku jira dagaalka xaqa ah, ayuu kusoo koobay Cali Cabdi Wardheere Caliyare fariintiisa ku wajahnayd Farmaajo oo u muuqata in canaan ay ka tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan weli si rasmi ah uga hadlin xaaladan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ka gaabsaday arrintan. Dad badan ayaana si weyn ugu dhaliilay dhinacyadan in ay yihiin kuwo aan damiir lahayn sida ay hadalka u dhigayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga fadhiyaa inay caddeeyaan mowqifkooda rasmiga ah ee ku saabsan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dagaalka ka socda halkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya difaacaya lagu laayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay tacsi u diray in ka badan 1000 qofood oo ku geeriyootay dhulgariir ruxay qaybo ka mid ah dalka Turkiga. Dad badan oo ka falceliyey tacsidaasi ayaa tilmaamay in dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsena aysan wax war ah ka soo saarin. Laascanood ayaa weli waxay u muuqataa in dagaal ay foolanayso, iyadoo Puntland ay soo saartay sidoo kale dagaal ay doonayso inay ku qaado dhinaca Somaliland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul u cambaaraysay dagaalka shalay ka dhacay Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo fariin u diray beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay in waxa ka socda Laascaanood aan indhaha laga qarsan karin, uuna mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Muuse Biixi. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddeynayaa in dadka shacabka ah ee la xasuuqayo iyaga oo masiirkooda ka tashanaya aanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo, mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacna uu qaadanayo maamulkaas, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan go'aamadii ka soo baxay ismada dhaqanka iyo waxgaradka kale ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isaga oo sheegay inay garab taagan yihiin ka maamul ahaan. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan golayaasha dowladda iyo kan shacabweynaha reer Puntland, waxaan si buuxda u soo dhaweynayaa go'aamada masiiriga ah. Sida aynu wada ogsoonnahay, bulshada deegaamadaas waxay daris la noqdeen xasuuq iyo barakac joogto ah oo uu ku hayo maamulka Somaliland, isagoo doonaya inuu caburin iyo cagajugleyn ku maamulo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaa kale oo uu yidhi taas oo ay ka dambeysay weerarka bilowday shalay ilaa iyo xalayna socday, laguna beegsanayay dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, iyada oo looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo go'aamada ay gaareen dadka deegaanku. Eebbe ha u naxariisto intii ku shahiiday, intii dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo, ayuu yidhi Axmed Karaash. Iska horimaadyo dhiig badan uu ka daatay ayaa shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Iska horimaadyadaasna waxay ahaayeen marka lasii tix raacay kuwo u muuqday in laga baaqsan karay, hase ahaatee ciidamada Somaliland ay ku dhiiradeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna war ka soo saaray xaaladda kasii daraysa ee magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: awood ismuquunis irid uguma furna. Sida aan midnimada Soomaaliya awood sheegad lagu gaari karin, kala go-eedana xoog laguma keeni karo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaan ugu baaqayaa in colaadda degdeg loo joojiyo. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu dadkii ku dhintay naxariistiisa siiyo, kuwa ku dhaawacmayna caafiyo, kuwii ku hanti beelayna uu ciwad celiyo. Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in xilligan wiil Soomaaliyeed in wiil Soomaaliyeed oo kale xabad uu ku rido wax laga wanaagsan yahay ay tahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raaligelin ka bixisay gaboodfallo la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu geystay intii uu joogay hay-adda NISA. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo ka hor hadlayay xildhibaanada Golaha Shacabka markii sharciga NISA ay ansixiyeen kadib ayaa raaligelin ka bixiyey gaboodfalladii ay horey u geysatay hay-addaas oo uu hogaaminayay Fahad Yaasiin. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in uu ka xun yahay in magaca hay-adda NISA horey dhibaatooyin badan loogu geystay, isagoo sheegay inuu ka xun yahay waxyaabihii xumaa ee horey u dhacay. Xildhibaan kasta oo u codeeyey sharcigan wuxuu ku matalayay beeshiisa si dhibaatada looga leexiyo dadkiisa. Waxaad tirtirteen magac-xumadii lagu sameeyey hay-addan.
Waxaan ka raaligelinayaa dadka Soomaaliyeed ee magaca hay'adda NISA dhibaatada loogu geystay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in wax weyn ay ka dhigan tahay in 53 sano kadib ay sharci buuxa yeelato hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.